Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhowaada Kadiska CNA oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijkanoo dadka aan su'aalo ku weydiino. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Magacayga marka hore waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Raage. Waan ku faraxsanahay inaan kaala qayb galo barnaamijka aad ka wadid halkan. Ama la furo, badanaa isagaa wax furo. Marka waxaa loogu yeeraa goobjoog. Ninkaa waxaa looga baahan yahay goob walba inuu joogo, meel walbana musharax inuu ka ahaado, musharax inuu ahaado. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa goobjoog. Haa.
Aad baad masata kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad adigoo wax baad haysataa, wixii haddaa wax iga siisid ma haysatid?
Waa warka. Warka markaa haysatid adaa ka mas-uul ah, laakiin markuu kaa baxo mas-uulka ma ihid.
Kusoo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Amiisha Mahad.
Amiisha, waxaan ku weydiinayaa, ninka gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa. Ninka markuu wax furo maxaa loogu wacaa?
Dee isaguna waa garoob.
Garoob baa loogu wacaa. Mid kale aan ku weydiinayaa, qof baad jeceshahay, suuqaad maanta adeegu doonatay. Markaad suuqii adeegu doonatay, adoo lacag watay oo lacagta u baahan inaad wax ku soo gadatid, baa waxaad aragtay wax jacaylkaaga ku macaan inaad u gadid. Markaad u soo gadayna aad u keentayna, wuxuu ku dhahay: "Waxaan anu kama behele, maxaad iigu keentay?" Xaggee ku xanuun lahayd?
Bismillah, wadnaha ay xanuuni lahaa.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA, adoo magacaaga igu bilaabaysa.
Cumar Idriis Siyaad.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha markuu ninku furo waxaa la dhahaa garoob. Ninka markuu gabadh furo maxaa loogu wacaa?
Naagta garoob ay noqon kartaa, laakiin ninka garoob ma noqonayo. Magac loogu wacay garoob ma noqon karo.
Garoob ma noqon karo miya?
Maya.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad adigu haysatay haddaad wax iga siisidna aadan haysan.
Eh?
Waxaad adigu haysatay haddaad wax iga siisidna aadan haysan.
Ah, ma gasaytaa.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi.
Cabdilaahi, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha marka la furo magaca la dhaho waa garoob. Ninka markuu gabadh soo furo maxaa la dhahaa?
Isaga laftirkiisa waxaa la dhahaa xaasle waa la dhahaa.
Ya?
Xaasle waa la dhahaa.
Waa ku dhawahay. Magacayga waxaa waaye Khaalid Cabdi Maxamed.
Khaalidow, su'aalo aan baan ku weydiinaynaa. Inta badan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa su'aalo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad haysatid oo haddaad wax iga siisid aadan haysan.
Ma garanayo.
Ma garanaysid? Su'aal kaleaan kugu darayaa. Waxaa weeyaan, qof baad jeceshahay, adoo qofkii jecel baad hadiyad baad u soo gaday, lacagaad haysatay, waad u baahnayd lacagtii, adoo rabtid inaad wax ku soo gadatid. Kadib adoo meesha wax gadanaya wax kugu soo dhaca jacaylkaaga inaad wax ugu gadid. Markaad wixii u keentayna waxaa lagu dhahay: "Waxaan anigu maba jecliya, maxaad iigu soo gaday?" Halkee ku xanuuni lahayd?
Meela ogaa xanuun lahayd.
Xagee ku xanuuni lahayd?
Laakiin qalbiga.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga Anwar Cilmi.
Waxaan ku weydiinayaa waxaad haysatid oo haddaad wax iga siisid aadan haysan.
Waxaan haysto haddaan wax kaa siiyan aan haysan. Dee ma garanayo waxaas aniga.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maanta suuqaad adeegu doonatay, lacag adigu markaa iskugu talagashay inaad kusoo adeegatid baad wadataa. Markaad magaalada tagtay waxaad aragtay wax jacaylkaaga ku fiican inaad u gadid. Markaad usoo gadayna waxay kugu tiri: "War waxa anigu maba qaatay, maxaad igala soo doontay?" Xaggee baa ku xanuun?
Waan dharbaaxi lahaa.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Mahdi Cali.
Waxaan ku weydiinayaa, qof baad jeceshahay, maantaad magaalada adeegu doonatay, adeeggii markaad suuqii tagtad rabtay inaad wax gadatid, waxaad aragtay gabadhaad jeclayd waxaad u gadi lahayd oo aad u qurux badan, waad u keentay. Markaad u keentay waxay ku tiri: "Warniya, waxna wax kama hela, maxaad igala soo doontay?"
Dee meel maxaan oo dee waan ku sasabi lahaa, waan siin lahay.
Dee maba rabay bay ku tiri waxaan adiga laftigaaga lacagta waad u baahnayd oo adoo u baahan baad iyada ku soo gadatay.
Okay, lacagtaan u keen lahaa, iyadaa soo gadan lahayd.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Maasha Allah, magacayda Gaxnuug.
Gaxnuugow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ninku ka dhinto maxa magaceeda rabaa? Waxaad ii sheegtaa gabadha markuu ninku ka dhinto magaca loogu waco.
Gabadha markuu ninka ka dhinto magaca loogu waco, de garoob weeye. Islaanta ninka ka dhimay yaa ta la furaa mata ninka dhintay. Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo, ma islaanta waxaa leeyahay asay baa saaran, yaad ninkeedaa dhintay, magac maa leedahay? Hadee asay baa saaran.
Waxaan kugu soo dhawaynayaa Kadiska CNA. Magacaaga?
Magacayga waa Gees Cabdiwaaxid Aadan. Aad baan u salaamayaa kadiska CNA iyo asxaabta ka shaqeynaysa dhammaantood.
Annagana waa sidoo kale waan kaa qaadnay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad adigu haysatid haddaad wax iga siisid
Waxaad adigu haysatin waa sirta.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, qof baad jeceshahay, suuqaad maanta adeeg u doonatay, suuqi markaad adeeg ugu doonatay jacaylkaaga wax qurux badanaa u gadaa soo aragtay, waad u soo gaday. Markaad u keentay waxay ku tiri, "War waxaan uma qaatay, maxaad iga soo?"
Taas wallaahi waa lugooya. Hal dalqadaan kaga nacsan lahaa, iyadana xabad baan bam ku siin lahaa. Ah, xaaji, markay tirahdana haddee naga qaada alaabta oran lahaa, maanta waa kusoo dhimanay.
Gabadha adigu soo dooratid iyo gabadha lagugu daro, keebaad jeclaan lahayd?
Gabadha aanay soo doortay. Tan ani aan soo doortay de waan iska soo fiiriyey oo calaamadahan ka fiiriyey oo wax dooqa aan ku doortay baa jira, soo maha? Tan lii soo doorato ilaa iyo tu gacan la iyo tu meela aan u bogin leh baa laga yaabaa inay noqoto.
Aad baa mahadsantahay. Kalaan ku weydiinaya waxay tahay, qof baad jeceshahay.
Sax.
Maanta magaalada adoo adeeg doonanaya, lacaga marka adigu isugu talagashay naftaada, waa waxaad aragtay wax jacaylkaa ku fiicnan, markaad u keentana waxay ku tiri, "Warniya, wax nagala tagaa, waxaan umaba xagee ku xanuuni lahayd?" Marka hadallada noocaas.
Erayada noocaas wallaahi waa erey aad u xanuun badan, laakiin lamaba yaabi lahayn oo waxaan ula yaabi lahayn.
Anigu meesha ku xanuuni lahayd.
Meeshay xanuun lahayd ah dee meeshay ku saaxan jirta ay xanuun lahayd, intay kale ay xanuun lahayd, laabta ay xanuun lahayd.
Magacay waa Munasar Maxamed Nuur.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad haysatid oo haddaad wax iga siisa aadan haysan.
Maba haysti soomaa, dee waxna kaama siin karin.
Waad haysataa, laakiin haddaad wax iga siisid maba haysatid.
Maba haysti miya? Markaas maba ku siinayo. Inaan waay ma beri soomaa waxaa haysta.
Aad baad u mahadsan tahay. Mid kalea ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo waxaa loogu wacaa garoob. Ninka wax fura maxaa loogu wacaa?
Nin le sembir garoob maba noqdoba asaga. Original. Maya, magacaas ana kuma kasay.
Ciid waxaa la Cabdisaaq Cali Mudoy, laakiin anisid waxaa Mambilozi.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa. Ninka maxaa loogu wacaa marka gabadh furo?
Dabcan su'aasha kasta waa igu adag tahay.
Mid kalea ku weydiinayaa. To haddaad
Kolleytow haddaan haynin maxaan kugu saacidayaa? Samraa sidkiisa ilaa soomaan.
Maya, waad haysataa, haddaad aniga wax iga siisidna ma haysatid.
Kole sirta waan malayaa kolley.
Waa iga ri Yaasiin Xaaji kaaguna.
Kayga gadaal baan kaaga sheegi doonaa.
Haye.
Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ninku ka dhinto magaca loogu waco.
Magaca loogu wacaa dee magaceeda.
Magac bay leedahay aqooniyo loogu waco.
Marka laga dhintaa yaa siday u saaran tahay mise marka baxdo?
Ama ha u saarnaata ama u saaran.
Dee waa qof carmala walaale, qof carmal ama garooba dee.
Dee carmal maahane, gabadha carmalka waa tan la furee.
Magaca haddeer ma hayo. Magac maaha dee, waxa loo yaqaan weeye dee, magac maaha leeg. Ma magacba nama ma hayo waaye, ma garanayo.
Markaad adeeg u doonatay lacag 3000 aa wadatay, shaati qurux badan baad saragtay ku gado, haddana waxaad aragtay inaad jacaylkaaga waxaad ugu gadi lahayd baa aragtay oo aad u qurux badan, waad u keentay, waxay ku tihi, "Warniya, wax maxaad nagala soo doontay, maba xidhanee, xagee?"
Acuudu billah, waa dhibaata ima odhanaysa taas aniga. Ima dhahayso walaal. Waa inkaan intee ku xanuunaysaa? Ma marka gabadha waxay igu tiraaho meela ima xanuuntee malmaanaya. Oo ima odhanaysa inaad ima dhahayso. Ima dhahayso. Ima dhahayso.
Kalaa kuugu sii daraya.
Xagga ragga dina weydiiyey.
Gabadha marka la furo waxaa loogu wacaa garoob. Ninka markuu gabadha furo magaca
Waxa loo yaqaan soo maaha ninka. Markuu ninku wax furo. Kow taasaan garanaya. Wax ma la ii wax ma la siinaya waan garanayaa. Wax ma la ii dhiib. Karinna la yidhaahaa. Karinle. Ha. Ha.
Aad waa mahadsan.
Masax horta. Horta ilaahay ku dhahay masax.
Gadaal baad ka ogaan doontaa.
Barnaamijka daawanaya oo TV waa kee? Haye.
Walaal, waa ku mahadsantahay maadaama ay ugu soo dhaweysay. Magacayga waxaa waaye Amiin Leyli Maxamed.
Su'aal baan ninka markuu kala guursado oo furo garoob baa loogu wacaa. Ninka maxaa loo
Dee asagana waa garoob de, wax kala jiro haa.
Haad waad mahadsan. Su'aal kale waxaad
Dawaasirta.
Maxamed Ali dhaa.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ninku markuu ka dhinto magaca loo yaqaano mise magaca loogu waco?
Dumaal waaye. Dumaal. Ya.
Dumaasha wade gabadha maya, magac gooniya
Gabadha ninka waa ka dhinta soo maaha? Waa la dumaalaya, mid kale dumala. Ya.
Marka nin kale hesho soo maaha? Ninka dumaal dhihi karo.
Maya, ninka waa ka dhintay moogta.
Ninkii way ka dhintay, nin kalena ma helin.
Nin kale meelsaa waa loo raadinaa, waa lagu dumaala. Soo sax maahe? Haa, mid kale ay sugaya, maxaa intay isu arkeen?
Mid kale aan ku weydiinayaa, midaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa, ninka markuu wax furo maxaa loogu wacaa isaga?
Ninka asagana garoob baa loogu wici.
Anaa sheega taas.
Garoobyaana la dhahaa.
Maxamed Sabuur baa la yidhaha, Salaad Nuur.
Waxaan ku weydiinayaa, marka gabadha la furo garoob baa lagu wacaa, ninka maxaa loogu wacaa?
Waxaa loogu wacaa ninkii heblaay fura waa kan. Heblaay ninka fure waa kan.
Oo laakiin dad aan aqoon baa jira, soo maahan dee? Ila ninkii dadkii heblaayo furay dadka garanaya ugu wici kara ma?
Isma aqaano dadko dhan, isma isaqana inta isma garaneed, laakiin inta isgaranaa laga soo qabtaa, inta isgarani ninkii heblaay fure wax kale ma qabo, ninkii heblaay fure waa kan, wax kale muu jira laakiin ma sheegay.
Caliyo, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Gabadha markuu ninku ka dhinto magaca loogu
Gabadha markuu nin ka dhintaa, gabadha marxuumka uu ka dhintay waaye.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aal kalaa ku weydiinayaa. Maanta suuqaad adeeg u doonatay, 3000 besa lacag wadatay, shaati besaad rabtay inaad kusoo gadatid. Markaad tiri shaatiga garad, waxaad aragtay cabaayad qurux badan. Waxaad tiri jacaylkaaga maad u gadatay, way ku fiican tahay. Markaad u keento waxay tiri, "War niya, wax nagala tag, waxaana maba nagu soo baxaysee, maxaad igala soo doontay?" Xagee?
Caloosha xanuuneed.
Sidee ku xanuuni lahayd caloosha?
Caloosha, bismillah, calool xanuun ay ku dhici lahaa walaa.
Magacayga waa Diftaax Aadan Bashiir.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad haysatid oo haddaad wax iga siisa aadan haysan.
Taa warka le somaan. Warka. Warka waay, warka waay.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha ninku markuu ka dhinto magaca loogu waco.
Gabadha ninka markuu ka dhintaa, marka asaay qaas asaay ay wadato soomaan.
Magac bay leedahay, haa.
Garoobna waa aqaanaa. Garoob le waa aqaanaa.
May garoob wada.
Marka asaay qabto magac kale loo wacaa, midaa ma aqaani.
Aamine Axmed.
Aamina, waxaa ku weydiinayaa gabadha ninku ka dhinto magaca loogu waco.
Naagtaa sidii saaranay dhahaan, maxaa dad
Ninku markuu dhinto magac bay leedahay.
Magac waxay leeyahay, naagtaa sidii saarnoo hebel ka dhintay dhahaan, wax kale may dhahaan.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa. Ninka markuu wax furo magaca loogu waco.
Ninka kii naagta furaa la dhahaa. Kii hebelkii naagta furaa la dhahaa, wax kale ma dhahaa.
Dadaan ogey baa jirta, soo maaha?
Miya? Hadda ha ogaada kaasna.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Shukri.
Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo waxaa loogu wacaa garoob. Ninka gabadha furo magaca loogu wacaa.
Magacii horta waa magaciisi. Ninkana garoob lama dhigi karaba.
May, magac buu leeyahay dee, gabadha magac bay leedahay, garoobna waa loogu wacay, soo maaha?
Waxaa la dhahaa garoob lama dhaha horta. Nin garoob weliga ma maqlan. Naag garoob baa maqlay. Waxaa la dhahayaa hadda kahor naag fura camal. Ma aqaan wallaahi.
Haye, mid kale aan ku weydiinayaa. Gabadha ninku ka dhintay magaca loogu waco.
Gabadha? Magaciisa loo wacaa.
Ninka dhintay magaciisa loogu wacaya gabadha.
Maya. Gabadha garoobti Allah garoobti.
May, garoob ma hadda la furo.
Magaceeda loo yaraa.
Maya, magaca gooni ay leedahay, sida garoobta ma ay u leedahay magaca garoobta.
Maya, gabadh la furo waa garoob un. Hadduu ka dhintana waa garoob le.
Farxaan Cali baa la dhahaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha ninku ka dhintay magaca loogu waco.
Gabadha ninka dhintay. Gabadh ninka dhintay waay. Gabadh ninka dhintay.
Ila magac bay leedahay, gabadha ninku ka dhintay lama dhahayo.
Wallaahi.
Gabadha marka la furo soo garoob loogu waco.
Haa.
Magacaas oo kale leedahay.
Ma sheegi karo.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Mid kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha marka la furo waxaa loogu wacaa garoob. Ninka markuu gabadha furo magaca loogu waco.
Ninka. Ninku waa wallaahi ninka ma garanay. Su'aal kale weydii hadday jirto.
Okay, mid kale aan kugu darayaa. Gabadh baad jeceshahay. Suuqaad maanta adeeg u doonatay. Lacag 3000 bisaad wadataa. Waxaad rabtay inaad shaati kusoo gadatid. Kadib markaad adoo gadanaysa waxaad aragtay wax qurux badanoo jacaylkaaga oo ku fiican inaad u gadid. Waad u soo gado, waad u keentay. Markay u keentay waxay ku tihi, "War niya, waxan maxaad nagala soo doontay? Maba qaadanay." Xagee ku
Maxay ku xanuun lahayd?
Madaxa xanuun.
Maasha Allah, Cabdicasiis Cabdi Gaaciye.
Cabdicasiis, oo su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha ninku ka dhinto magaca loo yaqaano?
Markay marxaladee tahay, markay carruur leedahay mise markay keligeed iyadoo uu ka dhinto, waa darajooyin bay kala leedahay. Siflana noo fasir halkaa, noo jilci ya. Markii la guursado iyadoo oo nin ka dhintay, dumaal baa la dhahaa.
Markuu ninku ka dhintay rabaa saacadaas oo nin kale xataa guursado, magaca loo yaqaano?
Waa asay, tii asayda waday, tii asayda waday dee. Haye, simple.
Kalaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha markuu ninku furo garoob baa loogu wacaa.
Haye.
Ninka maxaa loogu wacaa markuu isagu gabadh furo?
Markuu ninku gabadh furo?
Magaca loo yaqaano?
Waa ma af Soomaali, af Soomaali baan qani ka ahay. Ya, waxaa loo yaqaanaa waxaa xila bilaal. Ha, ma xila bilaal dee, waa ninka gabdhaha xumeeya ee fura, ha.
Hayaad.
Sidoo kale adna waa sidoo kale.
Faysal Cadow.
Faysalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta suuqaad aaday, 3000 oo lacagaa wadataa. Waxaad damcday inaad shaar kusoo gadatiin. Markaad shaarkii suuqii aad tagtay, mise waxaad aragtay dhar aad u qurux badan oo jacaylkaa ku fiicnaan lahaa inaad u gadid, waad ugu soo gadaybo. Guriga markaad u keentay waxaad ku tiri, "Xabiibi, dharkan baan kuu keenay." Waxay tiri, "Warniya, wax nagala tag, anigu maba xirtay." Xagee baa ku xanuunaya?
Wallaahi marka horeba waxay ayada ii dirin maba soo gadeenba, sooma?
Maya, waa lagu soo gadaybo.
Yah.
Waabad la jeclaatay, jacaylka waa kaa tirtay, waa soo gadaybo.
Qofta kale aan siin lahaa, jecel kale malihi miya? Qof kale aan siin lahaa. Qofka maxaa sameeya? Waay dharkii waa liigu diiday. Wallaahi dhar intaan soo gaday liigu xumeeyey, dareenka dhar liigu xumeeyey, soo maahan? War meel xanuuni ma laha, qof khasaara soo lama arki jirin, waan khasaare le soo sax, waan qalbi jabi laha camal, qof qalbi jaba camal, waa moraal jabi laha camal, no haa.
Mid kale aan ku weydiinayaa, gabadha ninku ka dhintay magaca loo yaqaan?
Qofta gabadha ninku ka dhintaya agoonley baan iska dhehna. Ilmo ma haystaa? Ilmo ma haystaa? Qofta agoonta agoonley iska dhehna. Qofta ya ninka dhintay soomaa, carruurta qofta agoonley la iska dhahay sooma? Carmal, carmal, carmal la dhahaa.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Allah.
Cabdirasaaq, oo su'aal baa ku weydiinayaa. Gabadha ninku ka dhintay magaca loo yaqaano?
Haddii maxaa loo aqaan lahaa? Haddii waa dumaal la dhihi lahaa, maxaa kale la dhihi lahaa? Ogoole mili la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa kale.
Hadda mid kale ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo garoob baa loo yaqaana. Ninka maxaa loo yaqaana markuu gabadha?
Ninkaasina waa isla garoobkii le. Magaciisa Faaraxaan dhihi haddaan rabo, maxaa.
Shukran walaashay, magacay waa Axmed Cabdiqaadir.
Axmedow, su'aal baa ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo waxaa loogu wacaa garoob ama garoob baa loo yaqaanaa. Ninka gabadh soo furo magaca loo yaqaano?
Ninka gabadha fura ma magaciisa rabtaa?
Ninka gabadha soo fura iyada soo garoob lama dhaho?
Haa.
Ninkii baan rabaa magaciisa.
Asna waa garoob le yaa.
Dee gabadh weeyaan garoobe, isagu suu garoob ku noqon?
Dee gabadha hadday garoob noqoto, asna waa garoob, asna waa.
Maya, magac buu leeyahay, magaciisa u baahan.
Yaa, single father waay.
Yaxya Ciisa la dhahaa.
Yaxya, su'aal baa ku weydiinayaa. Gabadha ninku ka dhinto magaca loogu waco?
Oryaamo dhowr magac bay yeelan kadhaa, laakiin magacyada ay Soomaalidu u taqaan waxaa ka mid ah Faadumo oo kale ama Hablaayo oo kale. Asee bay sidaa.
Faaduma de waa magaceeda, anigu magaceeda.
May, asee bay wadaa, Hablaayo asee bay wadaa noqonaysaa.
Maya, dee asaga iska dhaaf.
Haddaba magacay leedahay, magaca terminology saxda ay leedahay waa asee bay wadaa.
Laakiin magac bay Maya, dee asaga ma tilmaan ma rabno. Waxaan rabnaa magac sida garoob. Hadda gabadha marka la furo soo garoob looguma yeero?
Haye.
Saasoo kale magacaas oo kale.
Tanada asee bay wadaa bay noqonaysaa.
Saas miyaa?
Haa.
Haye, mid kale ku weydiinaya. Ninku markuu gabadh furo ama gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa. Ninkii maxaa loogu wacaa?
Waxaa loo wacayoo kale wax noqon kardhaa in loogu yeero kale hebel waa xilagube ama waa qorqode, labadaa magac yeelay. Ma dhimaan, waa markuu ninka naagta furaa loogu yeeraa. Ma labadaa magac miduu noqonaysaa de.
Magacayga waxaa la Cumar Ibraahim.
Cumarow, su'aal baa ku weydiinayaa. Gabadha ninku ka dhinto magaca loogu
Gabadha ninka ka dhintaa, gabadha ninka ka dhinta waxaa la gabadha laga dhinta la leeyahay.
Maya, magac bay leedahay ila gabadhii haddii mar walba lagu dhaho gabadhii ninka dhintay niyad xumaa bay u dhimanaysaa.
Haddii ani ahaantayda horta saasaan dhihi lahaa, gabadha laga dhinto waan dhihi lahaa.
Haye, mid kale ku weydiinayaa. Gabadha marka la furo garoob baa loogu wacaa. Maxaa loogu wacaa ninka?
Waxaa la single boy never come back camal, uma soo laabanayo camal weligiis.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kadiska CNA. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sidaas iyo nabadgelyo.